Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa haatan waxa ay cabasho ka muujinayaan waxyaabaha aasaasiga u ah noloshooda. Siday warbixinta warkaasi magaalada Gabiley inooga soo dirtay wariyahayaga ah Idil Mukhtaar Maxamed oo Somali Cable Gabiley uga soo waranta.
Dadweynaha ku dhaqan tuulada Kalabaydh gobolka Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha aasaaska u ah adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, oo ay sheegeen in isbitaalkii deegaankaasi ay ka dhistay marwada madaxweynaha Jabuuti Marwe Khadraxay oo u xidhmay shaqaalaha aan lahayn mushahar iyo dawo la'aan. Dadweynahani oo ka hadlay telefishinka Somali Cable ayaa caqabadahaasi ku eedeeyay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Dheere.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waxaanu ku ololayn jirnay in wax la beddelayo, Kalabaydh wax loo qabanayo, ay hore u marayso caafimaadka. Dhakhtarka halkaa laga sameeyey, hablaha yaryar ee yimaadaa waxay ka soo qaataan hooyadood bay baastada ka soo qaataan, way soo guntadaan, mushahar male. Yaa hablahaa yaryar ee baastada hooyadood qadada ka soo guntanaya ee maanta dhakhtarka u soo shaqo imanaya ee waxa le wax loogu filan yahay aana jirin. Shaqaalihii wuxuu uga dareeray mushahar la'aan. Way shaqaynayaan, dadkooga iyo dalkoogaba inay u shaqeeyaan way isku dayayaan, laakiin maxaa ka maqan dee? Wixii ay ku shaqaynayeen baa ka maqan, ma hayaan. Si deg dega haddii looga soo jawaabi waayo oo mushaharka hablahaa yaryar ee halkaa rag iyo dumarba ka dareeray mushaharkooga wuxooga miiska la saari waayo, Kalabaydh haba yaraate wax ka baxayaa ma jiro. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay guddoomiyihii ururka Kulmiye ilaa maalintii Kulmiye bilaabmay ilaa maalinkaa maanta. Aniga dee dadka Kalabaydh joogay milyan malaayiinka way la xisaabtamayaan. Maalin walba waxay igu idhahdeen maxaad sheegaysa mee? Dee ma hayo. Calooloweynta Gabilay joogtaa ayaa wixii hawada ku kala goosatay. Yaa hadday ka soo jawaabi waayaan rag iyo dumar, dhallinyar oo idinka arkaya u bixiyey iyo dumarkiiba, waddada waanu goosanaynaa. Wax ayagana annagoo bilaa abaalaanu qaadanaynaa oon cidna abaal ugu qabin.
Iskuulka iyagu wuu dayacay oo imika iskuulkaa hoose awlaadda yaryartiiyo hooyadu dirqi ugu iibinaysa buuggii iyo qalinkii ayuu maanta roob hadduu soo darooro dee iskuulkii awlaaddii wuu ku dumaya u dusan yahay. Waa oodaa laga soo qaaday ilmihii buuggii aad shalay u iibisay, wuu isagoo qoyanoo balcadiisii iyo buuggiiba qoyayuu kugu soo noqonaya. Berri ka maalin haddana wuxuu doonaya inaad buug kale ilmihii u iibiso.
Ood waxaan kuhi waxbarasho hadday tahay ad eegtaan ubadkayagu, waxaan kuhi bilaa kuraasi bay ku fadhiistaan. Macallinkaanu kula xisaabtami lahayn waxbarashada wuxuu leeyahay maxaad siisaan, mushahar ma laha, tambareeri bay ku wada dhigaan, hadduu ku sare yahay hadduu ku hoose yahayba.
Mudanayaasha golaha deegaanka ee ugu horeeyo guddoomiyuhu, waxaanu leenahay guddoomiye, waad ku fashilanteen arrinta Kalabaydh, waad ku fashilanteen caafimaadka Kalabaydh, waad ku fashilanteen waxbarashada Kalabaydh, waad ku fashilanteen biyaha Kalabaydh, waad ku fashilanteen nadaafadda. Sidaa darteed bulshadana waxay diyaar u tahay barjadka ay ku leedahay kastamka Kalabaydh ee 2% ah waxaa laga qaadaa cashuurteeda gudaheeda laga ururiya, gaadhi baa lala raacaa, dowladda hoose ee Gabiley bay toos ugu soo dhacda. Maayarka waxaanu leenahay maayar, sharciyadda ku soo noqo. Ummaddana waa ummaddii ku dooratay, ummaddana waa ummadda halkaa ku gaadhsiisay, waa ummadda aad u shaqayseed shaarka iyaga u xidhan tahay. Maayarka waxaanu ugu baaqaynaa inuu si deg dega arrimaha wax uga qabto.
Magaaladii kastamka labaad ee Kalabaydh ku yaalay, kastamka Somaliland ee labaad ee ciidamadeenna iyo dhaqaalaha waddankeenna qayb muhiima ka qaadanaysay, waxaanu leenahay wax xafiis dowladeeda oo ahba yaraatay ay leedahay ma jirto. Iskuul ka mid ah iskuulka laftiisa waxaa dhab ah in kuraasta ay ku fadhiyaan looga soo ergisooday baraamiriga iskuulka hoose dhexe.
Hooyo umulas iyo qof xanuunsan oo xumad haysad imka wuxuu u xidhan yahayba cid ballaqa ma helo, dawa ma taalo, mishaar ma yaalo, waxa ma yaalaan.
Dee wuxuu la xidhan yahay mushaar la'aan.
Dugsigaa Kala Baydh macallimiinta la taagibil ay ka timaadaa. Macallinku shanta subax soo istaagaa laamida 5ta subaxnimo ilaa 8 uga macallinku ma haysta lacag iskaga bixiyo nooliga.
Waxa la waxa maanta halkan ku hadhay oo hadaloo qaydhin ma jiro. Markaa anigu waxaan ka hadlayaa un dugsigaa sare. Anagu waxaan nahay hooyooyinkii ubadka dugsiga hoose u dhigaa, ubadkoogu dhigtaan dugsi sarena ku jiraan. Markaa baahida adag ee waxbarashada ah ee dugsigii sare ee maanta secondarygii ubadkayagii dhulka sanad walba dhulka taabanayo.
No, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Idil Mukhtaar Maxamed, telefishinka Somali Cable, gobolka Gabiley.